Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada warar wixii aynu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena RNTV aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xogo xasaasiya oo hadda soo dhacaya ayaa waxa ay sheegayaan xilka qaadista taliyaha booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho. Haddaba maxaa kusoo beegay xilligan xilka qaadistooda shakhsiyaadkan? Maxay tahay xurgufta kala dhexaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, duqa caasimada Muqdisho? Dhaba in beesha Abgaal ay ku dhegan tahay islamarkaana ay isku haystaan qaadashada guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho? Xogo xasaasi ah oo umuurahaasi ku geedaaman iyo sidoo kale cidda markaasi la geyni doono guddoomiyaha iyo taliyaha booliiska ayaad warkeenan ku daawan doontaan. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya shirkii Ankara oo lagu kala tagay, laba qodob oo dowladda federaalka Soomaaliya ay hordhigtay oo fashil ka sababay, xilli Itoobiya ay ku adkaysanaysa go-aankeedii ahaa meelmarinta heshiiskii ay Biixi la galeen. Xogo qarsoodi ah oo ku saabsan shirkii fashilmay iyo waxyaabihii fashiliyey ayaanu warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Daawad, hadday tahay markaagi kugu horeysay ee aad soo booqato baraheena internetka ee RNTV, like iyo follow noo saar. Haddii aad naga daawanaysa qeybta YouTube-kana, subscribe noo saar. Soo dhawaada. Aanu si aan baqaadna qodobka ugu horeeya ee aan warkeena ku qaada dhigi doono waxa uu noqonayaa xogo xasaasi oo la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan xilka qaadista taliyaha booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin ayaa xogaha la helayo waxa ay tilmaamayaan in xilka qaadistiisa miiska lasoo saaray, islamarkaana durbaba la diyaariyey ciddii lagu bedeli lahaa. Wararku waxa ay tilmaamayaan in maangal ay tahay in midkood lagu bedeli doono taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya Master Xijaar iyo sidoo kale taliyihii hore ee ciidamada BSF ta maamulka Puntland Asad Diyaano ninka lagu magacaabo, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyeyba si weyn ugu qulqulayay qasriga madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, si halkaasi uu kulamo ugala qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda, kaasi oo jaangoynaya suurtagalnimada cidda loo magacaabayo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey ayay nuxnuxdan ku jirtay suuqa, waxaana la tilmaamayaa hadda in guud ahaanba go-aan uu gaaray madaxweynaha, islamarkaana uu qoray wareegtada xilka qaadista loona gudbinayo golaha wasiirada, islamarkaana ay soo saari doonaan wareegta markaasi xilka looga tuurayo taliyaha booliiska Sulub Axmed Firin. Sulub Axmed Firin ayaa guud ahaan meesha uga baxaya qoondada awood qaybsiga iyo sidoo kale qancinta maamulka Puntland oo ka maqan saaxada siyaasadda Soomaaliya, kadib markii ay fooda isdareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Tani kama dhigna in guud ahaanba haddii loo magacaabo taliyaha booliiska Asad Diyaano in guud ahaanba meesha uu ka baxayo khilaafkii kala dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay u arkaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda inay tahay tallaabo dab kusii shidi karta islamarkaana hurin karta khilaafkii ka dhex xaloosnaa Puntland iyo Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya in Asad Diyaano iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ay isku wanaagsaneen, islamarkaana guud ahaanba ay ahayn dad aada isugu wanaagsan, taasina ay sababayso in madaxweynaha uu doorbidayo in Asad Diyaano lagu aamino xilka taliyaha ciidamada booliiska si uu ugu adeegsado arrimo dhowra uu ku qotomo booliiska, islamarkaana lagu qanciyo shacabka Puntland oo iyaga tabashooyin xoogan ka qaba awood qaybsiga dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii ugu dambeeyey Asad Diyaano waxa uu ku sugnaa magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana uu kulamo la qaadanayay madax ka soo jeeda maamulka Puntland, xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan, waxaana sidoo kale uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana ay tahay tallaabada ugu mudan ee markaasi madaxweynaha uu qaadi karo haddii markaasi uu magacaabo taliyaha ciidamada booliiska loona magacaabo Asad Diyaano, kaasi oo si weyn bulshada maamulka Puntland ay si weyn u aaminsan yihiin, islamarkaana kalkii hore ku sigtay in madaxweynaha uu ka noqdo maamulka Puntland. Wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Markan aanu eegno dhanka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xogaha la helayo waxa ay tilmaamayaan.
In isaguna xilka qaadistiisu ay miis ka saaran tahay, islamarkaana la doonayo in talada laga ceyriyo kadib markii beeshiisu ay ka gudbiyeen ashtakooyin xoogan, taasi oo ku qotonta awood qaybsiga beelaha Abgaal oo markaasi iyaga dhexdooda isku haysta cidda markaasi noqonaysa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda uu kula kulmay gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho, gaar ahaan hoyga magaalada caasimada uu ka degan yahay, Senator Muuse Suudi Yalaxow, islamarkaana uu kala hadlay arrimo dhowra uu ku geedaaman sida laga yeelayo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Muuse Suudiye ayaa u jeediyay madaxweynaha Jamhuuriyadda inay tahay tallaabada keliya ee uu ku qancayo inuu xilka ka eriyo guddoomiye Madaale, islamarkaana uu keensado shakhsi markaasi bedeli doona. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi markan uu qaadanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayna dhalisay xasaasiyad xoogan maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana la tilmaamayaa in shirar aan kala joogsi lahayn jufo jufo ay u dhiganayeen beelaha Abgaal, ayna si weyn uga soo horjeedeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Xoga aynu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan inay maangal tahay in guddoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabo Muungaab oo horey usoo noqday, waxaana sidoo kale jira shakhsiyaad dhowr ah oo markaasi loo saadaalinayo inay qabtaan xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho. Balse waxaa laga dhursugayaa maalinta Khamiista oo la filayo in wareegtaha ay soo saaraan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, taasi oo lagu ansixinayo guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo la filayo in loo magacaabo Muungaab, kadib warqad la sheegay inay kasoo baxday xafiiska madaxweynaha islamarkaana gaartay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, taasi oo ku qotonta xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho. Lama soo oga xilliga rasmiga ee xilka laga qaadi doono. Weli waxaad daawanaysaan wararka RNTV. Markana waxaynu eegi doonaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa kulamo ka soconayay magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga, kuwaasi oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in kulamadii halkaasi ka soconayay islamarkaana xal looga raadinayay in lasoo afjaro khilaafka in muddaha ka dhex taagnaa dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya in guud ahaanba fashil uu kusoo idlaaday kadib markii dhinacyadu ay ismari waayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay la tagtay dukumiinti cadkaasi oo qayaxaya in guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay ku qanacsan tahay keliya in meesha laga saaro heshiiskii Muuse Biixi uu la galay dowladda Itoobiya, taasi oo ay u aragto dowladda Soomaaliya inay tahay tallaabo baadil ah islamarkaana looga xadgudbay madax banaanida iyo jiritaanka dhuleed ee dowladda Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey kulamada waxa ay ku socdeen jawi qaboob, waxaana ay ahaayeen kuwa si deganaanahi dhinacyadu ay isula aragti wadaagayeen. Balse waxaa la tilmaamayaa shalay gelinkii dambe in guud ahaanba dhinacyadu ay isku qasmeen, islamarkaana waxaa la sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay go-aankeeda ku adkaysatay ayna meesha ka saartay guud ahaan waxa ay ugu yeereen heshiiska dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Soomaaliya waxa ay ku qancaysaa, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, in meesha laga saaro guud ahaanba qorshaha dowladda Itoobiya ay heshiiska kula saxiixatay Somaliland, heshiiskaasi oo ay u aragtay dowladda Soomaaliya inuu ahaa mid baalmarsan guud ahaanba danaha labada dowladood iyo sidoo kale madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay wasiir Fiqi in guud ahaanba tallaabadaasi ay tahay mid ay ku xadgudubtay dowladda Itoobiya, ayna tahay in raalligelin ay ka bixiso tallaabadaasi marka ugu horeyso, kadibna ay amba qaadi doonaan qorshaha kale ee markaasi ay damacsan tahay. Itoobiya ayaa dhankeeda soo bandhigtay keliya inay ka laaban doonto go-aankaasi haddii laga siiyo gobolada dhexe ee dalka mid ka mid ah dekedaha. Waxaana la tilmaamayaa ama ay sheegayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda inay tahay labada dekedood ee Garacad iyo sidoo kale Hobyo, waxaana ay u badan tahay in dekeda Hobyo ay tahay midda markaasi ay si weyn u danaynayso dowladda Itoobiya. Islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in wasiir Fiqi tallaabadaasi uu ku gacan saydhay, uuna sheegay muhiimad gooniya inay u leedahay dekadaasi dowladda Soomaaliya, ayna tahay in laga arinsado dowladda Soomaaliya gudaheeda, madaxdeeduna ay ka wada fariistaan haddii la bixinayo dekadaasi iyo haddii kaleba. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba qodobadaasi ay fashiliyeen labada dhinac, waxaana guud ahaanba lagu kala tagay iyadoona wax heshiisa laga gaarin. Waxaana la ballamay bisha 9aad ee sanadkan si markaasi loo sii ambaqaado qorshaha markaasi lagu dhexdhexaadinayo labada dowladood. Lama soo oga halka uu saldhiga doono Maadaama labada dhinacba ay si weyn uga adkeysanayaan go-aankooda. Dowladda Soomaaliya ayaana waxa ay aaminsan tahay in guud ahaanba meesha laga saarayo heshiiska labada dhinac ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray. Haddii aanan meesha laga saarin, aysan jiri doonin wax heshiis ah oo Soomaaliya iyo Itoobiya dhex mari doona. Wasiir Fiqi oo meesha la tagay waraaqada dukumentiya ayaa waxa uu sheegay dowladda Itoobiya in keliya kuwan ay ku wada hadli doonaan, waxa intaasi ka baxsanna aysan aqbali haynin. Waxayna u muuqataa tallaabo weyn oo ay qaadayso dowladda Soomaaliya, taasi oo ay ku ayideen dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo xubnaha mucaaradka oo la dhacsan tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ee markaasi ay uga biyo diiday damaca dowladda Itoobiya. Lama soo oga halka uu ku dambeyn doono.